Ujeedada wasiiradu waxay la xidhiidhaa, waxaa jirta guddi afar xubnood ka koobnaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay mashaariicda horumarka ah ee dalka Imaaraadka ka wado Somaliland, hadday noqoto xagga dekeda, hadday noqoto mashaariicda kale ee infrastructure-ka ah, iyo hadday noqoto mashaariicda kale ee dhinaca dhaqaalaha ama hor lagu taageerayo xagga biniaadamnimada. Marka waftigu waxay halkan ku yimaadeen hawlaha, inta halkan joogaanna waxay la kulmi doonaan dhammaan hay-adaha ka tirsan tahay dalka Imaaraadku.
Ambasador Baashow, sidaad og tahayba mashaariic badan baa laga hadlaa, waxaa laga hadlaa dhismihii Berbera, laakiin dadku way isweydiinayaan dekadii. Waad og tahay DP World waa cabasho badan baa jirta, ganacsatadii wax kasoo dejinaysa ka dhoofinaysa ka cabanaya. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Ciro isaguna waxa uu leeyahay Wadani, waxa uu yidhi dekadii iskada wax loo taray inay xidhanto ayaabay ku dhowdahay. Marka mashaariicdii miyaa laga hadlayaa un mise wax la arka oo dadkii wax u taraya ayaa Baashow meesha imanaya?
Horta mashaariicda dowladda Imaaraadka ka wado dee qaarna way bilaabmayaan oo hawshoodii gacanta lagu hayaa, oo sidaan u sheegay uu ka mid yahay mashruuca wadada Berbera iyo Wajaale isku xidha oo wafti Imaaraadka ka socdaa muddo 2 wiil ka hor ah dalka ka tegeen, kuwaasoo daraasaad ku sameynayay technical ah qaabka wadada loo dhisayo. Hawshaasina iminka hawl bilaabantay ay tahay oo dhawaanna insha Allah qandaraasyadii shirkadii dhisayay la samayn doono. Wadadaasina ahayd waddo 25 sano dowladda Somaliland ku taamaysay dhismaheeda. Alxamdulillahna maanta ay dowladda Imaaraadku ballan qaaday dhismaheeda, hadday noqoto wadada iyo hadday noqoto madaar cusub oo Berbere loo sameynayo. Shirkadda DP Worldna waa shirkad weyn oo caalamka dekado badan gacmaha ku haysa. Waxa ay la macaamishaa oo dalalka ay ku jirtaa kor u dhaafeen 40 dal oo ay ku jiraan wadamada ugu horumarsan dunida, Ingiriiska, Australia, China, Canada. Wadamada ay ka horumarisay dekadahooda gacanta ku hayso. Hadday shirkad tahay aan xajin karayn ama hanan karayn hawlaha iyo horumarka aynu rabno dekeda Berbera in laga sameeyo, doorta xukuumadda way doonateen. Waxa ay xukuumadda u doonatay oo iyadoo soo xulatay inay u aragto shirkad ismuujisay oo ka hanan karta oo qaban karta hawshaa. Annagu ma qabno sidaa guddoomiyaha Cirow sheegayo in dekadii ay ku yimid inay xidhanayso iyo inuu dibdhacitoona ku yimid. Waxaanu aragnaa dekad dakhligeedii kordhay.
Waad og tahay Ambasador Baashe, dadka Somaliland qaybo badan oo kamid a oo weliba dadka saboolka ah sixir barar iyo maceeshada ku kacsan iyo arrimo badan baa isu barkaday. Waxay maqleen mashaariicda waaweyn ee Imaaraadka, marka dad badan waxay filayeen in natiijo deg degi ay kasoo baxdo. Marka so taasi ma noqonayso in dad badan ay ka niyad jabaan mashaariicdaas muddada dheer qaadanaysa la leeyahay de way soo socdaan?
Horta bulshada badan laga hadli maayo, waxaa laga hadlaya waa bilo. Waxa ay xukuumadda had iyo jeer qolada mucaaradkeena dhaliilaysa, anagu ma diidana wax naloo sheego. Xukuumadda hadday wax khaladantay in wax si toosa loo sheegaa waa muhiim. Hase yeeshee qofka mucaaridka ah waxaa ka reeban in wax dalka iyo dadka wax u dhimaya oo qarannimada dalka wax yeelaya oo shirkadihii waaweynaa waddanka lasoo maalgeliyey ee waddanka aaminay. Shirkadda DP World 442 milyan bay waddanka gelinaysaa. Wa qofka mucaaradka ah waxaa loo sheegay ku habboon in waxa jira wax ka sheego. Mashaariicda inta leeg aynu ka hadlayno waxaa laga hadlaya sanad gudaheeda inay dhismaheeda ku bilaabato dekeda ballaarinteeda. Hawshaasina way wadaan. Waxa intaa ka dambeeya ha caddeeyeen baanu leenahay mucaaradku, haddii wax jiraan wixii jira dadka ha soo dhigan.
Baasha, waan gartay. Waxaan kusoo gabagabanaynaa heshiiska kale weyn ee Somaliland iyo Imaaraadka ka dhexeeya. Heshiiskii kale weyn ee Somaliland iyo Imaaraadka dhex maray oo isaguna buuqa badan dhaliyay wuxuu ahaa saldhigga militariga ee Berbera. Marka heshiiskaasi isagana waxaa la socday mashaariic iyo arrimo kale oo ku saabsan xagga tababarada ciidamada iyo waxyaabo kale. Heshiiskaasi maxaad isaga nooga sheegi karaysaa, isaguna halkuu ku dambeeyay?
Heshiiskaasi waa runtaa uu xukuumaddu heshiisyada la gashay dalka Imaaraadku kuma koobnayn oo qura dekeda. Waxaa ku jirtay kaabayaasha dhaqaale ee iyagu ku xidhan dekeda, ay ka mid tahay wadada Berbera Wajaale ku xidha oo 27 sano dalkan ay dowladda Somaliland ku hamiyeysay inay samayso. Dalka Imaaraadku wuxuu ballan qaaday inuu wadadaa dhisayo, wuxuu ballan qaaday inuu madaarka cusub samaynayo. 2 wiil ka horna waxaa yimid mas-uuliyiin ka socda Abu Dhabi Fund oo ah hay'adda u qaabilsan mashaariicda horumarinta ee dalka Imaaraadka. Waxa ay qiimeeyeen wadada, waxa ay daraasaad ku sameeyeen qaabka wadada loo dayactirayo, iyadoo la socdaan niman khubaro ah. Waxa imika dhowaan ay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland wasiirada ku sugan la kulmi doonaan hay-adda, iyadoo laga tashi doono wejigii labaad oo ahaa bilowgii mashaariicda iyo qaabkii qandaraasyada loo sameyn lahaa ee shirkadihii markaas hawshaa geli lahaa ay u bilaabi lahaayeen.